Mar walba waaye. Ana qarfaha sacaba, sanjabiil macabi, kareemkiisa isticmaalaa. Kareemka channelka waa ka heli kartaa haddii ay cusubta, haddaa hore ila joogi jirtan waaba la socotaa, soo ma? Maasha Allah. Marka waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada, gacmo furnay, qalbi saafi. Quraacdeynii maanta waa taasa, insha Allah. Maasha Allah, macaan waaye. Wax macaan oo yacni ma laho sokor eh, laakiinse aad iyo aad u macaan badan tahay. Intaan video mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga sii tagaa assalaamu calaykum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, kusoo dhawaada channelkeyga Munas Cooking. Meel walba adduunka joogtaan inaa igu caafimaad qabtaan aan rajeynaa. Fadlan haddii ay tahay marka kugu horeysaa channelkeyga soo booqanaysa, waxaa ka codsanaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelkana furatid, comment, like, share. Wixii fikirkaaga hoos inaa noogu rabtid, insha Allah waa jecelnahay. Dhiirigelintiina iyo ducooyinkiina waxay ii tahay dhiirigelintiina waxay ii tahay dhiirigelin. Ducooyinkiina aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Ilaah subxaana watacaala ha ii aqbalo. Aadaan ugu farxaa mar walba commentiyada ii soo koraysiin iyo sidaa ii garab taagantihiin. Walaalaha channelkayga ku cusub waxaan leeyahay soo dhawaada, gacmo furni, qalbi saafiya. Walaalihii hore la joogi jira ayagana sidaas oo kale soo dhadhawaada, gacmo furni, qalbi saafiya dhammaantiin. Waana mahadsantihiin, waa mahadsantihiin inaa idin dhahna marnaba kama daali dooni. Maanta kule waa dareemaysiin aan maleynaa codkeyga sidoo yahay. Hergabaa igu dhacay maalmaha, waa hergabaysanahay, alxamdulilah, alshukrulah. Maalmaha xoogaa yariis waa iska xanuunsanay, haddana alxamdulilah, alshukrulah leenahay. Ilaahay horta wuxuu keeno waa inaan ku xamdinaa, ku shukrinaa. Maanta waxaa rabaa quraac yar oo maasha Allah healthy oo aad iyo aad u fudud oo miisaankaagana aad ku dhimi kartid, insha Allah, inaa idinla wadaago, oo sida ugu fududna aad ku samaysan kartid, waqti badanna aad kaa qaadan doona haddoo Ilaahay idmo. Walaalahay qaaliga, meeshaasaa ujeediin. Waxaa idinkugu talagala horta dad badanaa waxay soo weydiiyeen snack ahaan waxaa u isticmaalaa. Tan waa u isticmaali kartiin oo ujeediin. Maxaa ku qoran meeshaan? Kokos nut iyo mango. Waa qumbo lasoo qalajiyey iyo mango la qalajiyey waaye, cambe la qalajiyey, maasha Allah. Intana waa ujeediin, waxaa ku jira loosiyo iyo moos qalalan, sabiib. Marka waxyaabahaasaa ku jira isagana oo mix ah waaye, waxyaabo badan oo isku dardar, maasha Allah. Waa kanaasaa ujeediin, boorash waaye, asaaska aa ka sameynayna quraacda waa, insha Allah. Xaggan saa ujeediin timiran, meeshaana ujeediin laba xab timira kusoo yareereystay. Intana kan saa ujeediin waa qarfe, intana liin dhanaan iyo qajaara kusoo jarjartay. Intana biyahaygii waaye, jaysida igu jiro. Maadaama hergebaysana waxaa soo qaatay miisaanka ayada naftirkeeda waa lagu dhimaa haddii laysku karkariyo, muxuu sanjabiilka iyo muxuu ahaa iyo filfisha. Laakiin hadda maadaama aan hergebaysana, waxaa rabaa inaa isticmaalo biyaha cabaayo, filfil iyo qarfo waa ujeediin, moos iyo tufaax. Mooskaas iyo tufaaxaas dadkaan haysanin kanoo kaleeto way ku bedelan karaan, kuwaasay ku bedelan karaan, insha Allah, inay ku habaystaan. Haddana biyaha ku karinayna quraacda, wax kale laguma karin. Maasha Allah, saa ujeediin waa kana digsiyaa soo saartay. Waxaa ku shubanaa ujeediin hal bakeeri oo biyo ah waaye. Abaayaal badanaa waxaa jirta oo dhahay boorashka wuu gubtaa. Dabka marka hore inaa iska yaraysid waaye, baasha oo aad u kululneh inaada ku darsan, insha Allah. Wixii markaas adig qiyaaskaaga ah aa isticmaalaysaa hadduu Ilaahay idmo. Qaando, laba qaando, haddee kaa badatay xitaa cashaa ka dhigan kartaa, saddex, afar. Aniga hadda shan qaando ku shubta, saa ujeediin. Marka wax kale laguma dara hadduu Ilaahay idmo. Wax kale idinka ilaaway, hadda soo qaadanaynaa. Maasha Allah, asxaabta qaaliga, saa ujeediin dab yar waaye. Ma raba inay zaaid yani ee u jajabta, ma raba inuu saas taagtaag iigu ahaadaan rabaa. Wax caanahana laguma darin, saa ujeediin asxaabe. Intaan aan 5 daqiiqo dab yar aa isku waxeynaa. Maasha Allah, waa kana asxaabta qaaliga ah. Waa ujeediin ayadaaba aad u badatay, shan qaando. Shanta qaando marka maxaa ka dhiganaysaa? Quraac iyo casho aa ka dhigan kartaa. Fruutadaasa insha Allah u badsana. Waa kaasaa ujeediin, hoos wax gubtay mala, digsiga nadiif waaye. Ayadani wayba noo bislaatay, biseel badan looma baahno. Maasha Allah, diyaar waaye hadda. Maasha Allah, haddana waxaan rabaa inaan habeysano biyihi aa cabi lahayn. Biyaha bakeeriga ku jiro way kulul yihiin, biyo kulul waaye. Saa ujeedin, waxaa kusoo darsanaynaa qarfiyaa kusoo daraa, qarfiyaa kusoo daray. Waxaa kaloo ku darsanaa filfil madow waaye. Filfisha madowga ee way kulushahay, hergabkan way kaa kala goynaysaa. Iyo qarfahan, qarfaa idin dhawaa, saddex xabo oo dhagayare ah soo kala jibiyey waaye. Dhagayaro waaye, qarfo maana asxaaba, insha Allah. Marka saas ila socda.
Inta qaybteena way noo diyaarsan tahay, biyaha cabile. Maxaa kaloo kusoo daraa? Liin dhanaan waa haddana aan kusoo darsanaynaa, jeex yar oo liin dhanaan ah. Maasha Allah, qaybtaan hadda saasa uga baxnay, waa habeysanay. Haddana biyihii waaye jaysiidaa ku qasay. Waxaa ku darsanaa qajaarkaas iyo liin dhanaantaas. Mar walbo iga dhammaado biyaha, biyo la kusii kor darsanaa insha Allah ayadana. Maasha Allah, haddana saa ujeediin, waxaa soo qaadanaynaa quraacdeenii. Meesha hartidaa ku shuban kartaa, maadaama ay kulushahay kana daarta ku cabiran kartaa. Aniga laakiskana ku shuban. Markaa saasa ujeediin, wax ka haray ma laho. Shanta qaando ujeedin sama intaas yartaa insha Allah aan ka reebay. Okay, maxaa kusoo daraa? Waay sirta dhan aa u isticmaaleen waxay tahay qarfaa kusoo daray. Saa ujeediin, qarfaa aad iyo aad u miisaanka caawinaa insha Allah. Waxaa kaloo kusoo daraa wax yar oo malabaa rabaa inaan ku darsado, maadaama caani. Marka waxaa sameynaa si fiican isku dhexgelinaa si meel walbo u galo qarfihii. Okay walaalay qaaliga, markaa saas ku yeelay, fruutada noocaana soo qaadana. Ada noocaa haystada ku darsan kartaa ama taas freshka aa ku darsan kartaa insha Allah. Hadda aniga tanaa isticmaalaa, ayadaa xoogaa kusoo baxsanaa. Markaasaa ujeediin, markaasaa intaan yacni enough ay igu tahay iyo timirtaas, maadaama boorashka wax ka reebay inaan wax ka saaro waa hadda. Maasha Allah, timirta intaana iska bixiyey, awalba laba xabay ahayd. Kanaan ku darsada insha Allah. Adiga midkaa haystaa ku darsan kartaa, haddaa haysanin midkaas freshka ku darsan kartaa. Haddii aad rabtid xitaa waxaa sameyn kartaa canabkaas inaa yareystid oo ku darsan kartaa oo muxuu ahay dhowr xabe insha Allah. Marka quraacdeeni waa tanaa, sidaana kusoo baxday quruxda badan leh. Marka asxaabey, waa kanaasaa ujeediin, quraacda sidaas u qurux badan tahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Macaankeedana qofkii soo cuno la ka tijaabin karo oo kasoo hadli karo. Waana kanaa biyaheeni, waa kanaa. Biyahan muhiim waaye, biyahan muhiim waaye. Haddii aad rabto miisaankaaga inuu dhaqso dhaco, biyahaas muhiim ay kuu tahay insha Allah. Meesha rabtaa ku shuban kartaa. Kanna waa kanaa, qarfaha mar walba waaye. Ana qarfaha sacaba sanjabiil ma cabi, kareemkiisa isticmaalaa. Kareemka channelka waa ka heli kartaa haddii ay ku cusubtahay. Haddaa hore ila joogi jirtan waa kala socotaa sooma? Maasha Allah. Marka waxaa idin leeyahay soo dhawaada, gacmo furnay, qalbi saafi. Quraacdeeni maanta waa taasa insha Allah. Maasha Allah, macaan waaye. Wax macaan oo yacni ma laho sokor eh, laakiinse aad iyo aad u macaan badan tahay. Intaan video mid lamid aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga sii tagaa. Assalaamu calaykum waraxmat.